Ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Itoobiya Xaylemaryan Desalegn iyo wafdi uu hogaaminaya uu ka mid ahaa madaxweyne ku-xigeenka deegaanka Oromada ayaa maanta soo gaaray magaalada Jigjiga ee caasimada deegaanka Soomaalida. Waxaana markii uu kasoo degay gegida diyaaradaha Garaad Wiilwaal ee magaalada Jigjiga halkaasi kusoo dhaweeyey madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida, ku-xigeenkiisa iyo qaar ka mid a golaha wasiirada ee deegaanka Soomaalida. Soo dhaweyn kadib, madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Mudane Mustafa Maxamuud Cumar ayaa la hadlay warbaahinta.
In maanta uu nala joogo ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Mudane Hailemariam Desalegn oo u yimid howlo la xidhiidha ilaalinta deegaanka, gaar ahaan baarkiga maaragtay maroodiyaasha ay ku nool yihiin ee dalka Baabili, oo labada deegaan ee Oromi iyo Soomaaliya Soomaalidu ay iska kaashanayaan sidii looga shaqayn lahaa inuu sii jiro, taasoo mustaqbalka wax weyn u tari doonta dalka iyo deegaankaba, maadaama aaggaas uu yahay aag lagu xanaaneeyo maroodiga, taasina ay tahay arrin wanaagsan. Waxaan aad iyo aad usoo dhaweyneynaa ra-iisul wasaarihii hore Mudane Hailemariam oo aan aaminsannahay inuu kaalin laxaadle ka ciyaaray isbeddelkii dalka ka dhacay, iyadoo oo dad fara badan laga yaabo inaynu ku baraarugsanayn daalaadhicii uu la soo maray intii uu joogay isagu, si ay u suurto gasho xogaggii isbeddelku inay hoostiisa ay wax ku qabtaan. Marka runtii waxaa la odhan karaa aasaaskii ugu horreeyey isbeddelka dalka Itoobiya ka dhacay Mudane Hailemariam wuxuu ka ciyaaray shaqo badan. Waan uga mahadnaqaynaa arrintaas. Waxaa kaloon aad iyo aad ugu ammaanaynaa uguna mahadnaqaynaa hawshan hadda uu isu xilqaamay isaga iyo foundationkiisu inay wax ka qabtaan ee ilaalinta deegaanka ah, taasoo beri laga bilaabo shirar rasmi laga geli doono. Waxaan leeyahay Mudane Hailemariam, kusoo dhawow deegaankaagii, aad baan ugu faraxsanahay inaad nala joogto, soo dhawow ayaan ku leenahay.
Intaasi kadibna ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Itoobiya Xaylemaryan Desalegn oo la hadlay warbaahinta ayaa ka warbixiyey imaatinkiisa magaalada Jigjiga oo ku sheegay inay ka mid tahay ka qaybgalka shir looga hadli doono ilaalinta deegaanka iyo duurjoogta dalka Itoobiya oo maalnimada berriya ka furmi doona magaalada Jigjiga, kaasi oo ay qabanqaabintiisa iska kaashadeen wakaalada ilaalinta deegaanka ee dalka Itoobiya iyo xafiiska ilaalinta deegaanka, kaymaha iyo isbeddelka cimilada deegaanka Soomaalida. Dhanka kale, madaxweyne ku-xigeenka deegaanka Oromiya ayaa ka warbixiyey dhibaatooyinka ganacsiga sharci darrada ee lagu hayo duurjoogta ay leeyihiin deegaanka Soomaalida iyo deegaanka Oromada oo ay jiraan goobaha xadka ah ee deegaanka Baabile, halkaasi oo duurjoogta joogta ay ka ganacsadaan ganacsi sharci darra ah dadka halkaasi ku dhaqan. Saarasima, Universal TV, Jigjiga.